Shirkadda Hass Petroleum ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigtay saliido casri ah oo loogu talagalay amaba lagu isticmaalayo mashiinada. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Shirkadda caalamiga ah ee Hass Petroleum ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku daahfurtay kuna soo bandhigtay saliidaha loo isticmaalo injiinada gaadiidka iyo sidoo kale injiinada dhaliya tamarta. Shirkadda Hass oo ah shirkad ka shaqaysa in ka badan 13 dal oo Afrika u badan ayaa hore Somaliland keeni jirtay shidaalka noocyadiisa kala duwan, waxaanay maanta kusoo kordhisay saliidaha. Munaasabadii lagu daahfurayay adeegani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, ganacsato, macaamiisha shirkadda iyo dadweyne lagu soo casumay. Xubnihii kala gedisnaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey in Hass Petroleum maanta Somaliland ka daahfurto saliidan injiinada gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Waxaynu joognaa wanqal baynu joognaa. Productkan cusub ee ay soo bandhigayso Hass wanqashiisii baynu joognaa. Wanqashana ducun baa gallan ciddii muxuu ahaa inuu barakeeyo Ilaahay. Marka reer Hass waxaynu leenahay muraadkiinan macsi lahay.
Shirkaddani sida sharikadaha qaar aynu leenahay waaweyn waxay ka qayb qaadataa iyana horumarinta bulshada, waxtarka kale, charity-ga ama sadaqooyinka la bixinayo. Ninka lehiba waa nin wadaada. Markaasi aynu inaguna u korino, aynu ugu faano wixii wanaagsan unbaa lagu faanaa.
Waxaan leeyahay kambaniga Allah u barakeeyo, muxuu ahaa, ha ka faa'iido. Markuu kambanigu ka faa'iido ee uu shacbigana maalinka maanta iyo kuwa kasii ganacsanaya ay ka faa'iidaan, dalkuna faa'iidada waxbuu ku leeyahay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay James Wakuru oo ahaa khabiir ku takhasusay arrimaha saliidda kana socday xafiiska Hass Petroleum ee Nairobi, waxaanu halkaasi sharaxaad dheer kaga bixiyey wax soo saarka shirkadda Hass ee arrimaha saliidda iyo sida ay u waafaqsan tahay heerka caalamiga ah ee arrimaha ganacsiga. Gudoomiyaha shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey saliidani iyo tayadeeda.
Annagu ka company ahaan waxa aanu u nahay halbeeg wanaagsan in aanu dalka ku soo kordhino product ama shidaal saliido u qalma dadkeennu kuwa adduunka ugu dhaqaalaha badan sida ay u isticmaalaan ama nolosha ay ku nool yihiin oo kale in aynu gaadhsiino heerkooda. Taas ayaa keentay in aanu keenno maanta saliidan oo ah mid aan dib loo samayn ee ah markii ugu horreysay ee la isticmaalo. Taas macnaheeda waxaan uga jeedaa saliidani ma aha recycle, dib looma samayn, waa markii ugu horreysay ee la warshadeeyo, markii ugu dambeeyey ee la warshadeeyeyna noqon doontaa oo suuqa dib uguma soo noqon doonto. Sidaasi la eg ayaynu ku soo kordhinay marketka, gaar ahaan Somaliland, shaqo abuur xagga si loo kobciyo muruqa iyo tayada iyo dhaqaalaha bulshadeenna.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Muuse Qaasim ayaa isna geestiisa soo dhoweeyey saliidani cusub oo ay Hass keentay Somaliland.
Marka hala tijaabiyadaa, haddii tijaabadaasi ay noqoto tu fiican ooy nimanka gawaadhida dirawallada iyo dadka baabuurta ka shaqeeya haddii ay saliiddaa u bogaan, tii Hass ku qornayd iigu soo shuba bay odhanayaan. Hadday u bogi waayaan waa reservationkeeday ka yeelanay. Marka horta saliidda wanaagsan dadku marketku markaabuu respond gareeya. Marka ilaa yowma qiyaamaha qoorcasii keenadun bay hayd. Waxaa la tilmaamay uun weelka ay ku jirto, waar tii caynka ahayd iigu soo shuba.
Ugu dambeyntii wasiirka ganacsiga ee Somaliland Doctor Muuse Qaasim ayaa si rasmi ah u daahfuray saliidani cusub ee ay Hass ku soo kordhisay shidaalkii ay hore Somaliland u keeni jirtay. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.